Hirshabelle ayaa maanta qabatay doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Magaalada Jowhar kuraasta lagu doortay waxaa ka mid ah kursiga caanka ah ee Hob 97, kaas oo tan iyo shirkii Carta ay ku fadhisay wasiiradda gargaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Dadku waxay si weyn isku weydiinayaan kuraasta maanta ka soo baxday magaalada Jowhar iyo musharaxiinta laga yaabay inay codka siiyaan. Kursiga Hob 97 waa kursiga qura ee si rasmiya loo ogyahay halka uu geyn doono codka. Khadiijo Maxamed Diiriye waraysi ee kal hore bixisa waxay ku sheegtay inay codkeeda siin doonto madaxweynaha muddadu ka dhammaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa haddii ay mar kale kursiga soo hesho. Ugu dambaynna maanta way soo heshay, taasoo ka dhigan in codkaasi la yaqaano halka uu aadi doono. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Xasan Cismaan ayaa kaalin ku lahaa in Khadiijo Maxamed Diiriye ay mar kale ku soo laabato kursigeeda, tiiyoo dhinaca kale kooxda madaxweyne Farmaajona ay taageero la garab taagnaayeen. Kursiga Hob 97 waxaa jira kursi kale oo mataan la ah, waana kursiga Hob 98. Waxaa ku fadhiya xildhibaan Saysey. Mar kale maanta isaga ayaa ku soo laabtay. Sida caadiga ah oo dadkuna ay ka warhayaan, Saysey iyo Khadiijo Maxamed Diiriye mar walba waa isku siyaasad. Labadaasi cod waxaa loo xisaabinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena ay muuqato inuu Cali Guudlaawe ku lahaa gacan weyn. Musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa maanta miisaan ku lahaa doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar. Kursiga Hob 005 waxaa maanta ku soo baxay Maxamed Cumar Caymoy, wasiirka beeraha ee maamulka Hirshabelle. Caymoy isaga ayaa horey ugu fadhiyey kursigan. Wuxuu ku jiray siyaasiyiintii iyagoo heer federaala go'aansaday inay wasiirre ka noqdaan maamul goboleedyada. Ninkan siyaasad ahaan waxaa loo yaqaanaa Cabduqaadir Cosoble. Wuxuu ku jiray codadkii maanta uu Cosoble ka helay magaalada Jowhar. Kursiga Hob 88 waxaa maanta ku soo baxday Dahabo Suusow oo horey ugu fadhisay. Loolan culus kama dhicin kursigan. Dahabo Suusow waxaa la xaqiijiyey inuu taageerayay musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali. Labadaasi cod ee Caymoy iyo Dahabo Suusow labadaba waxaa loo tiriyey maanta musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali. Waxaan la inkiri karin inuu Cali Guudlaawe labada kursiba gacan ku lahaa. In Cosoble uu laba kursi maanta ka soo helay magaalada Jowhar waxay Cali Guudlaawe ka yaraynaysaa culayska beeleed ee kaga imaan lahaa sida uu kuraasta u maareeyey. Kursiga Hob 52 wuxuu ka mid ahaa kuraastii maanta lagu doortay magaalada Jowhar. Waxaa mar kale ku soo laabatay Farxiye Maxamuud Dhaqane. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa saameyn ku lahaa kursigan, laakiin kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inay Farxiyo Dhaqane taageereen. Codkan Farmaajo ayaa loo xisaabinayaa, inkastoo uu talo xooggan ku leeyahay hogaamiyaha Hirshabelle. Kursiga kale ee maanta lagu doortay magaalada Jowhar waa kursiga Hob 33. Kursigan waxaa ku soo baxay xildhibaan Yuusuf Kabaale oo horeyna ugu fadhiyey. Buuq kooban ayaa ka dhashay kursigan, maadaama uu ka mid yahay kuraasta ay sida goonidah u fiirsanayeen dadka ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe. Kursigan waa midka qura ee uu musharaxiisu 100% ismaalgeliyey kuraastii maanta ka soo baxday magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa loo arkaa qofka 100% tala ku leh codka Yuusuf Kabaale halka uu aadi doono. Musharax gooniya looma xisaabin karo kursigaas, maadaama la xaqiijiyey inuu Yuusuf Kabaale isagu istaageeray xagga maaliyadda. Lixdaas kursi ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar, sidaas ayayna musharaxiintu u kala heleen. Farmaajo iyo Cosoble ayaa maanta ugu miisaan cuslaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta ugu culus xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayey inay saameyn ku yeelan doonaan kuraasta golaha shacabka ee taalla Hirshabelle. Laakiin marka la eego xisaabta soo baxday maalintii koowaad ee Hirshabelle ee doorashada golaha shacabka, labadaasi hogaamiye wax natiijo ah halkaas kama keenin. Lamana yaqaano waxa ay taasi u dhimi karto hoggaanka Cali Guudlaawe.
Maxay kula taha adiga?